Kulo wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka wararka Soomaalida iyo dibadda. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si ballaaran loogu soo dhoweeyey magaalada Kismaayo ee maamulka Jubbaland. Halkaasi waxaa ku soo dhoweeyey madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe, wasiire ka tirsan maamul goboleedka Jubbaland, shacab fara badan, saraakiil ciidan, mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya iyo ciidamo hore u dhooca u ahaa safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya uu ku gaaray magaalada Kismaayo ee maamulka Jubbaland. Waxaa kaga horreeyey garoonka Sayid Maxamed Cabdulaahi Cismaan ee magaalada Kismaayo cutubyo ka tirsan ciidanka gaarka ilaalada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud oo garoonka diyaaradaha markaa ka mid ahaa cutubyada ciidamada ee ka galbiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Wuxuu kulan halkaasi kula qaadan doonaa mas-uuliyiinta maamulka Jubbaland, ugu horeeyo madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe, waxaana laga wada hadli doonaa khilaafkii u dhexeeyey dhowaanahan dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland. Madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa ku weheliyey safarka wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalk Soomaaliya oo ugu horeeyo wasiirka arrimaha gudaha Cali Xoosh iyo mas-uuliyiin kale ayaa markaa ka mid ahaa, xildhibaano ka soo jeeda maamulka Jubbaland iyo mas-uuliyiin kale oo garwadeen ka ah dhexdhexaadinta dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Jubbaland. Madaxweynaha ayaa la filayaa inuu guulo ka soo hoyo wadaxaajoodka maamulka Jubbaland, maadaama madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya uu sheegay in geed kasta oo u fuuli doono nabadda Soomaaliya, sida warbixinadii ugu dambeeyey aan ku helayno. Waxaa halkaasi markaa lagu soo bandhigay soo dhoweyn aad u ballaaran, iyadoo lagu lahaa madaxweyne soo dhowow mar kale. Waxaa markaa la sheegay in wadahadallada ay markaa socdaan ee yeelanayaan mas-uuliyiinta maamulka Jubbaland, ugu horeeyo madaxweynaha maamulkaasi Axmed Islaam Axmed Madoobe iyo sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Haddii aan fiirinana qodobada kale, xog rasmi ah ayaa laga helay gaariga ee isku miidaamiyey ee godka Jilcow ee magaalada Muqdisho, waa hoyga nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed. Gaarigan ayaa markaa ku buufsaneed calaamadda hay-adda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, wuxuuna ka soo galay gobolka Shabeellada Hoose. Wuxuu soo gudbay ee kontaroolka Ex Control Afgooye, isagoo soo gudbay Sebiano, ilaa wuxuu soo maray waddooyin dhowra. Waxaana la sheegay in dhibkii ugu faraha badnaa oo uu kala kulmay ee Ceelgaabta iyo dekedda, oo sida la sheegay samxadda halkaasi marka ay tahay mid aadda markaa u ballaaran. Gaariga ayaa markaa la sheegay inuu ku buubsanaa ee astaanta NISA, sidaa awgeed aan laga shaki karin, waana sida kooxaha khawaarijta markaa ay ugu fududaatay inay gudaha markaa usoo galaan magaalada Muqdisho. Waxaana la sheegay in haatan wixii ka bilowda ay noqon doonto in baaritaano lagu sameeyo gawaaridaha gaashaaman iyo gawaaridaha ee gaarka loo leeyahay ee soo gelaya ee kontaroolada baraha kala duwan. Waxay xogtani markaa la sheegay inay markaa digniin u tahay laamaha amniga, ayna ogaan doonaan xogtii ugu dambeysay iyo gawaarida halka markaa ay ka soo galayaan ee in baaritaan markaa lagu sameeyo cid kasta oo markaa wadata. Waxaana laga yaabaa in markaa uu soo baxo war markaa amniga ee quseeya, maadaama gaarigani hay-adda NISA markaa uu ku buubsanaa, isagoo la arkayay ee kaamirooyinka in meelo fara badan markaa uu soo maray gaarigani. Haddii aan fiirinana qodobada kale ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waxay howlgal ballaaran ka wadaan degmada Hoodheegleh ee gobolka Shabeellada Hoose. Halkaasi xogihii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in saraakiisha iyo ciidamada ee markaa baaritaano iyo ukuurgelid ay ka samaynayaan ee deegaanada ku xiran degmada Hoodheegleh ee gobolka Shabeellada Hoose. Waxay samaynayaan miina baaris iyo godadkii kooxaha khawaarijta laga saaray ayaa la arkayay, iyagoo baaritaano markaa ku samaynaya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa AMISOM, khaasatan kuwa Uganda. Waxay warbixinada markaa warinayaan in howlgalka uu sii socon doono, ciidamadana ay u kuurgalayaan xaaladihii ugu dambeeyey iyo sidii loo dejin lahaa dadka deegaanka iyo gebi ahaanba goobaha markaa ay ka baxeen in lagu sameeyo miina baaris, sida buundooyinka, godadka ay samaysteen waa maleeshiyaadka ee khawaarijta ay halkaasi markaa ku sugnaa. Saraakiisha ayaa markaa sheegay inay hore markaa usii socon doonaan oo baacsi kale markaa ay samayn doonaan.
Maadaama ay soo gabagabeeyeen degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose. Haddii aan fiirinana qodobada Soomaalida ka baxsan, waxay warar kala duwan markaa ka imaanayaan ee hadalkii ka soo yaray madaxweynaha dalka Maraykanka ee Donald Trump. Waxaa la sheegay ra-iisul wasaaraha dalka Israa'iil Benjamin Netanyahu inuu u hoggaansamay amarka madaxweynaha dalka Maraykanka oo ahaa in gabi ahaanba ay joojiyaan duqaymaha iyo sidoo kale dagaalka ay ka wadaan Marinka Gaza. Taas la ajligeed wuxuu soo jeediyey ra-iisul wasaaraha dalka Israa'iil Benjamin Netanyahu in isagana laga aqbalo in Xamaas hubka ay dhigto, leheestayaasha reer Israa'iilna markaa ay soo dayso. Wuxuuna sheegay in ballan laga qaado inuu ka caaganaan doono hubka Marinka Gaza gabi ahaanba aan lagu isticmaali karin reer Xamaas iyo cid kasta markaa ay noqoto. Taasi ayaa markaa haatan laga wada hadlayaa, sida warbixinada ay sheegayaan, maadaama Benjamin Netanyahu ee cadaadis fara badan uu ka soo saarmay dhanka Maraykanka oo lagu sheegay amarna uu yahay inuu joojiyo duqeymaha. Maraykanka iyo Israa'iil waxay diidan yihiin ayaa leeyahay indhaha caalamka iyo wadamada saaxiibada dhowlaa inay markaa ay ku soo jeestaan, sida warbixinadii ugu dambeeyey marka ay qorayaan. Guud ahaan barnaamijka wararka Soomaalida iyo dibadda waa naga intaa. Intaa ku kulmi doonno mid lamidana, nabadgelyo.